الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Nisaa. Waxaan ka soo hadalnay taqwada Allah subxaanahu wa tacaala markii la isfaray dabadeed, agoonta hadday wiilal yihiin iyo haddii ay gabdho yihiinba xuquuqda ay leeyihiin in loo ilaaliyo. Sidoo kaleeto haddaan cadaalad loo samayn karaynin gabdhaha agoonta ah oo dadkii owliyada u ahaa aynan u samayn karaynin, waxaan soo aragnay inay nikaaxooda faraha ka qaadaan, haweenka kale oonan maaragtay agoonta ahayn inay guursadaan, haweenkaasna in cadaalad loo sameeyo. Haddii aynan haweenkaa laftooda oo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar ay u guursadeen cadli aynan u samayn karaynin, qofka sidaa inuu cadaalad sameeyaa yacni maaragtay ay ku adag tahay inuu hal haweena ku gaabsado. Uma in haweenkaasi maharkooda la siiyo, ayagaa iska leh, xaq ay leeyihiin weeye, say doonaan ugu tasarufaan. Haddii ay ninka siiyaanna ama qayb ka mida ay siiyaan, inay u bannaan tahay inuu qaadan karo baan soo aragnay. Hadda aayaddan waxaan arkaynaa maalka qiimaha uu leeyahay islaamka uu yeelay iyo dadka sufahada la yidhaahdo inaanan xoolaha gacanta loo gelinin. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaasuu kaga warramaya. Kadib haddana agoontii baan u noqon doonaa oon arki doonaa, laga hadli doonaa. Kabacdi dhaxalka haweenka iyo ragguba dhaxalka ay leeyihiin yaa laga warrami doonaa oo darsigeenna aan ku arki doonaa. Kadib haddii dhaxalka dad aanan xaq ku lahayn ay yimaadaanna, meesha dhaxalka lagu qaybsanayo in maaragtay waxun laga siiyo dadkaas aan dhaxalka waxba ku lahayn, ayana waa arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Agoonta haddana dardaarankeedii yaa Allah uu ka warrami, kadibna aayaadkii dhaxalka ku saabsanaa ayuu Allah ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahy: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum allatii jacala Allahu lakum qiyaama. Allah wuxuu la hadlayaa dadka maaragtay mu'miniinta ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlayaa. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, walaa tu'tuu, ha u dhiibinina oo ha siinina, assufahaaa, kuwa caqliga fudud, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibinina, allatii, amwaashii iyo xoolihii, jacala allaahu, Allah uu ka yeelay, lakum, idinka uu idinkaga yeelay, qiyaaman, waxaad ku istaagtaan oo idinkaga dhigay. Xoolahaas dadka sufahada ah ha u dhiibinina buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka jacalada laba mafcuulay qaadataa. Mafcuulkii hore waa go'an yahay, mafcuulkii labaad oo qiyaamana ayuu Rabbi sheegay. Markii lasoo qadaro culummadu waxay leeyihiin yacni jacalaha allaahu lakum qiyaaman, haadaas oo damiirkaas meesha ku jiro ghaa'ibka ayaa mafcuulkii maaragtay koobaad oo fii maxal nasbin yaalla ah. Allatii, xoolihii, jacala allaahu ay jacalaha allaahu, Allah uu ka yeelay, lakum, idinka uu idinkaga yeelay, qiyaaman, ay maa taquumu bihi macaashukum, noloshiinnu waxa ay ku istaagto xoolihii Rabbi uu ka yeelay sufahada ha u dhiibinina oo gacanta ha u gelinina. Inaad siisaan iska daaye, warsuquuhum, idinka risqi siiya. Xoolaha u dhiibinina, waxa iyagu ay lahaayeen risqi ka siiya. Fiiha, amwaashii risqiga ka siiya, wax ka cunadoodii iyo maaragtay Marashadoodii iyo kulli ka siiya waxay u baahnaayeen. Waksuuhum, marashadoodiina siiya, yacni labiskoodii siiya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaasaa la leeyahay, laakiin ayaga gacanta xoolaha ha u dhiibinina. Marka asufahaau waxaa la yidhaahdaa waa jamcu safiihin. Safiih ayaa sufahaa lagu jamciyaa. Waa hal markuu mufradka yahay safiiha la yidhahdaa, hal qof markuu yahay, markay badan yihiinna waa sufahaa wey. Waxaa loo jeedaa safiiha marka la tacriifiyo man laa yuxsinu atasarufa fi lmaali ima licadami caqlihi wa ima licadami rushdihi. Saasay culammada ku tacriifinayaan. Waxaa la yidhaahdaa safiiha waa qofka aanan xoolaha sida loo maamulaa garanaynin, aanan hagaajin karaynin, qaabka maamulka xoolaha loo maamulo aanan aqoonin, kaasaa la yidhaahdaa. Ama naqsi caqligiisa ku jiro oo caqligiisaan kaamil ahayn ayuu u maamuli karin, amase rushdigiisii iyo hanuunkiisiiyaa maqano, rashiid ma aha oo maaragtay waa yani safiih baa la yidhaha kaasoo kale. Qofka maaragtay macaasida iyo meelaha aan munaasabka ahayn xoolaha ku bixiya rashiid ma aha. Marka axadkaas ayaa safiih loo yaqaana. Safiiha marka xoolihii gacanta ha u gelinina buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, waana la ka reebay, waa nahyi wey. Dadka waxaa lala hadlayaa owliyada dadka u ahoo sufahadaasi qaraabada u ah, ama maaragtay yacni xukunka islaamiga hayo oo muslimiinta xukunkooda gacanta ku hayo, dadkaas ayaa lala hadlaya. Ha u dhiibina xoolihii dadka sufahada ah. Marka halkaas ayay culummada waxay ka qaataan fuqahada yani waxa la yidhaahdo xajru safiih, maadadan xajru safiih la yidhaahdo oo fiqiga ay ku qoraan kutubta axaadiista ku taallo, safiiha in laga xajriyo, laga manciyo inuu wax maamulo, waa laga maamulaa, waa laga celiya, waa laga mamnuuca xoolaha inuu maamulobaa safiiha laga celiyaa. Xajrigaasay marka culummada ka qaateen. Xajriga marka anwaac fara badan uu leeyahay, aqsaam fara badan, qaybo badan ayuu leeyahay. Oo masalan mar wuxuu noqon karaa qofkan xajriga lagu samaynayo loo diidayo inuu xoolaha isticmaalo laga mancinayaay, ilmo yaruu noqon karaa, lisikarihi baa looga mancinaya. Ilmahan xoolabaa waalidkii ka dhintay, waa saqiir weeye, tasarufkeedii ma yaqaano, ama asagaa iska leh, yacni sibuu si xoolaha kusoo galaanba xoolo uu leeyahay. In ilmaha yarka maadaama uu yaryahay tasarufka ma hagaajin karee, awliyadii inay qabato ay maamusho ayaa laga rabaa, waa laga celinaya, wailaa ma yaqaana meesha ku bixinayo. Midda labaad waxaa safiiha noqon karo oo xajriga lagu samayn karaa haddii qofka junuun uu ku jiro, waali. Qofka hadduu waashana waa laga mancinaya oo waa loo diidaya, oo isagoo xoolihiis waa laga maamulaya, isagaa laga maamulaya. Waxaa kaloo xajriga geli karo oo qaybta saddexaad noqon karo qofka yacni tasarruf xun tasarufayo, maamul xun xoolaha maamulayo, ama naqsi caqliga ha jiro oo caqligiisa xoogaa khafiif ha iska noqdo, amase naqsi diiniya ha jiro oo diinkiisi naaqus uu yahay. Haddii diinka uu naaqus yahay uusan garanaynin, waxaa dhici karta inuu macaasi u adeegsado. Marka safiiha la yidhaahdaa isagoo kaamil caqligiisa kaamil yahay baa diinkiisii uusan kaamil ahayn oo naqsi ku jira, oo masala macaasi buu adeegsanaya, khamraduu ku cabaya, zinuu ku samaynayaa, yani wuxuu ku samaynayaa maaragtay qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi, naf ilaahay oo xarimay ayuu in la gooyaba xoolihiisa ku dhiibayaa, waa safiih wa. Yani waxyaalaha Soomaalida xoolaha ay ku bixisoo kaleeto, qabyaalada ay ku bixiyo, reer hebel baa iska dhicinaynaa, muslim baa la laynaya, soo ma? Qofka xoolaha ku bixiya waa safiih wa, waa in xajri lagu sameeyo, way laga celiyo, laga mamnuuco weeyaan. Kaasoo kale ila naqsi diiniya wey, soo ma jeedi? Kuwaasoo kalebaa la mid ah weeyaan. Waxaa safiiha xajriga soo geli karo oo laga mamnuuci karaa qofka mufliska la yidhaahdo, qofka dayn intay qarqisay oo dayn maashaysay xoolihiisii, marka haddii la qaadaba dayntan aynan gudi karaynin, waa safiih camal, waa la xajrinaya, waa laga joojinaya xoolaha. Hadday dadkii codsadaan daynta iska lahaa ay yidhahdaan ninkan xoolahena nala ka siiyo, Waa la joojin. Waxaa la yidhaahdaa waa xajru muflis, qaadigay u gudbinayaan. Qaadiga marka ninkan xoolihii uu ka joojin, sidaa darteed waxa weeye wuxuu noqonaya maxjuuru calayhi buu noqonaya, qof la celiyo buu noqonaya. Marka xoolaha in lagu ciyaaro ama meelaan munaasab ahayn lagu bixiya, shareecada islaamku marna ma ogolo weeyaan. Sidaasaa marka Ilaahay ugu tilmaamay allatii jacala Allahu lakum qiyaama. Xoolaha Ilahay wuxuu ka dhigay qiyaam, yani maa taquumu bihi macaashu nnaas, macaashu lmuslimiin, ama dadka xoolaha waxa ay noloshoodu ku istaagto ayaa la yidhaahdaa. Haddii marka xoolihii waxay noloshaadi bani aadamka waxay ku taagnayd la daadaadiyo, meelaan munaasab ahayn lagu bixiyaa, waxa weeye wax islaamku ogol yahay ma ah, waana shay aad iyo aad u xun weeyaan. Marka sidaa darteed waxaad ogtihiin adduunyada maanta nin walbaba waaqic ay tahay, dhaqaalaha waxa laisku addoonsado adduunka maanta waa dhaqaalo. Dowladaha waa garatay, dowladdii dhaqaalo weydo oo dhaqaalaheedu hoos u dhaco, inay duntay halis u tahay, waa baaba'aysa, dhaqaalahay ku dhisan tahay. Kullamaa dowladdan dhaqaalaheedu uu kacana, waxaa badanayo yani maaragtay dadka khubarada ay leedahay baa badanayo, wax soo saarkeedaa badanayo, horumarkeedaa zaa'id noqonayo. Waa wax shay mujaraba wey, shay mujaraba wey. Marka sidaa darteed buu Ilaahay ku tilmaamay yani inay qiyaaman linnaasi inay xooluhu yihiin ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqaduna waa sidaas weeyaan. Kullamaa ay ummaddaas xoolahaas sidii ahayd, sidii xaqa ahayd u maamusho, ummaddaas waa hormaraysaa, way kacaysaa, yacni ummad noolay noqoni. Haddaynan xoolaha Ilaahay siiye siday ahayd u maamulinna, waxa weeye halis ayay ku sugan taho, waa adduunku ku dhammaanaya qofkaasi weeyaan. Sidaa darteed islaamku wuxuu dadka ku booriyaa xifdu alamwaali wa cadamu tadyiicihaa, xoolaha in la xifdiyo, aanan la dayicin, maalka inaan la dayicin ayuu islaamku dadka ku xafiya oo ku booriyaa. Walidaalika waad ogtihiin salafkeena ridwaan ullahi calayhim, sida Zamakhshari uu ka soo guurinaya fi kitaabihi Alkashaaf, wuxuu leeyahay: kaana asalafu yaquuluun, salafu saalix waxay dhihi jireen, ay odhan jireen: almaalu silaaxu lmu'min, maalka waa hubka uu qofka muslimka ku dagaalgalo wey. Almaalu silaaxu lmu'min bay odhan jireen. Qaarkood baa waxaa laga hayaa buu leeyahay uu ka soo guurinaya: wala an atruka maalan yuxaasibunii Allahu calayhi khayrun min an axtaaja ila annaasi. Yani fiiri siday maalku qiimahiisa u dareemi jireen qofka, yani dadkii salafka ahaa. Wuxuu yidhi mid ka mid ahaa, wuxuu yidhi: in aan xoolo ka tago, xoolahaasoo berri Ilaahay qiyaamaha igu xisaabiyo, xoolo intaan ka tago Ilaahay igu xisaabiyo, yaa waxay ka khayr badan tahay, iiga khayr badan tahay inaan dadka u baahdo oo aan wax waraysto, wax isiiya idhaahdo. Soo ma jeed? In xoolo Ilaahay igu xisaabinaya aan adduunka uga tago yaa iiga khayr badan inaan dadka wax su'aasho oon wax weydiisto, hebel wax isii, hebel wax isii aan idhaahdo, taasaa iiga fiican buu odhanaya. Sufyaan Thawri raximahullah waa ninkaa muxadidka ah oo faqiiha oo aad taqaanaan oo salafkii ka mid ah, jabal min jibaal alxadiid ka mid ah, yaa wuxuu dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa bidaacu lahaan jiray, ganacsi buu samayn jiray, xoolahu gadgadin jiray oo ku shaqayn jiray, waana muxadid waay, waa shaqaysan jiray. Markaasaa la yidhi: waa maxay shaqada aad ku jirto? Xoolahan keliya iyo xoolaha aad wadaa waa maxay? Dacwadii iyo yani xadiidkii iyo wixii o dhan uu wadaa, wuu shaqaysan jiray, marka xoolihiisu gadgadisan jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadka ugu jawaabay: lawlaaha latamandala biya banu lcabaas. Ila dowla cabaasiyuhu soo gaaray waqtigeedii, ma ogtahay? Wuxuu yidhi: haddaynan xoolahan hadda aan ka shaqaysanaya aynan jiri lahayn, waxay iga dhigan lahaayeen yani dowla Al-Cabbaasiya, banulcabaas, mindiila iga dhigan lahay, baalkan tiishka la yidhaahdo ama maaragtay kitaanbaaga gacmaha lagu tirtirtoo kale, istiraashada u naqaano, taasoo kale iga dhigan lahaayeen, waa igu tirtiran laha. Laakiin xoolahaas aan gadgadista baa laigu qiimaynayaa oo diintaydii iyo dacwadaydii kulli aan u wataa buu leeyahay. Lawlaaha latamandala biya banulcabaas buu yidhi, hadalkaasuu oran jiray. Waxaa la yidhaahdaa oo ayr dad yani Sufyaan kayrkiisa laga wariyaa, rag maaragtay salafkii ka mid ah ayaa tijaaradiisii marka xoolihiisii soo u batay iyo markay arkeen waxay yidhaahdeen: yaa fulaanu, innahaa tudniika min addunya, xoolahaan aad wadaa ood ka shaqaynayso adduunya kuu dhawaynaysaa baa layidhi, waa sidee, aakhirada waa kaasii fogeynaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: laan adnatnii min addunya laqad saanatnii canha buu yidhi. Adduunya way ii dhawaysay buu yidhi, waa run, waa shaqaystay, Laakiin haddana adduunkii bay iga ilaalisay, xoolihii way iga ilaaliyeen. Sababtu waxa weeye, yani ariiqii xaq ahayd u adeegsaday, inuu ka xajinaayo, inuu jihaad ku gelayo, inuu naftiisa kaga noolaanayo, inuu maaragtay khayrkii iyo wanaaggii uu ku samaynayo, amwaasha maaragtay khayr fara badanaan u adeegsaday buu leeyahay, maaragtay waa iga ilaalisay buu leeyahay. Waxay marka culummadu yidhaahdaan, yani waxay odhan jireen ittajiruu waktasibuu, tijaaro sameeyo, kasab sameeyo bay dhihi jireen. Maxaa yeelay fainakum fii zamaanin ida ixtaaja axadukum kaana awala maa ya'kulu diinahu. Yani tijaaro sameeya oo kasbada bay dhihi jireen, shaqaysta. Maxaa yeelay waxaan ku dhex jirnaa bay leeyihiin, waxaad ku sugan tihiin zaman oo haddii qofka uu baahdo oo dad kale oo u baahdaa, shayga ugu horeeya cunaya ay diintiisa noqonayso. Diintiisuu cunaya, waxa ugu horeeya diinkiisuu cunaya hadduu baahdo. Yani ninkaana culummo uu yahay ama maaragtay nin diinla uu yahay, uusan isagu shaqaysanaynin, uusan wax isku filnayn, waxa weeyaan xaqba maba sheegi karaba, wuxuu xaq sheegi kara male. Waa inuu marka been u sheegaa dadkiisi uu xoolo u helo, waxaan diin ahayn inuu diin uga dhigo. Walidaalika waxaad arkaysaan dadkii salafkeenna ridwaanullahi calayhim sidaasay ahayn dad wada shaqaysto oo nin walbaaba nool yahay, ummaddana wax tara bay ahaan jireen, saasay ahaan jireen. Waagan dambe waxay waqti dambe midaa bilaabatay in culummadu, dadka culummada inay noqdaan caalatan calaa kayrihim ay noqdaan oo dadka iska dul saarnaadaanoo habruhu cambuulada meelaha ugu kariyaanoo yani saasoo kale bunka meelaha looga dubo. Waa dambaa wadaadkaba nin shaqaystaba looma yaqaan, soo ma? Xataa ninkii xoolo loo wadaadoo la arko waxaa laleeyahay kan yani waaba lala yaabaya ninkan wadaadka oo shaqaysanayo muxuu yahay laleeyahay. Hadda mujtamacan ghariiba buu ku yahay wadaad shaqaysanayo, yani waa qariib. Soo kii maaragtay idaha dadka ka cuni jiray iyo xoolaha soo maahan baa laleeyahay, kii xoolaha dadka ka cuni jiray soo maaha. Ma ahayn salafkeenni ridwaanullahi calayhim say ahaan jireen. Abubakar Sidiiq fiiri, xoolihiisoo dhan buu wada keeni jiray oo jihaad u wada dhiibi jiray. Yaa ka khayr badan Abubakar bacda rasuulillahi sala allahu alay wasalam? Ummatu Maxamed ninka ugu khayrka badan waa Abubakar wey. Cuthmaan ibnu Cafaan waxa weeye alladii jahaza jeysha alcusra, ciidankii ugu weynaa ninkii tajhiiziyey oo diyaariyey Cuthmaan ibnu Cafaan waa radia allahu canhu. Marka saxaabadu sidaasay u shaqaysan jireen, ninkii beertiisa falanayo, ninkii geeliisa dhaqanayo, ninkii tijaara ku jiro, sidaasoo kale marka muslimiinta laga rabaa in ay dadka ahludiinka weliba ay shaqaystaana la rabaa. Yani hadda qaab waxaa soo baxay qaabka jamciyaadka la yidhahdo, maaragtay casrigan socdo. Ninka saaxibuljamciya haddaa ogtihiin nin manhaj leh oo wax munkarna reebi kara maaha, macruufna uma fari kara hadduu saaxibuljamciya noqdo. Xaqiiqat alamr waa sidaas wey. Laanna ninkan wuxuu rabaa xoogaa inuu ka qarafaysto wax ka soo helo, kan inuu jamciyaddan kale xoogaa ka soo helo rabaa, kan inuu mid kale xoogaa ka soo qaato buu dooni. Marka sidaa darteed xorba maaha, ma noqon karo, laanna waxbaba sheegi karaba. Marka waxa weeye qofka waa diintiisa waxa ugu horeeyo cunaya taa wey. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka dhagaxiisa ha jabsado, ha soo shaqaysto, gaari gacantiisa ha jiido, yani hadday dantiisa gaarsiiso, tijaaro hadduu heli karo ha samaysto, ha noolaado, sidaasaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeelay ambiyadana saasay ahayd. Nabiyullaahi Daawuud markuu nabiyullahi Maxamed ka sheekeynayo, kaana ya'kulu min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaysta buu cuni jiray nabiyullaahi Daawuud, yani maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasoo kale baa dadka ahlucilmigan laga rabaa inayna shaqaystaan, ummaddana ay khayrka u sheegaan, ummaddana khayrka u sheegaan, ayaguna xamaashaan oo shaqaystaan oo yani masaariiftooda ay soo saartaan oo dadka ay ka kaaftoomaan, sidaasaa loo baahan yahay weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala xoolaha marka wuxuu ka dhigay waa qiyaaman linnaas, waxay dadku ku istaagaan. Ninka jaaska ku cunayo waa safiih weeye, waa in laga celiyaa. Kan xaaraantii macaasida la aadayo, midka qabiilka maaragtay xaqdarrada ku duulay kula socdaa, waxaasoo dhan in laga qabto baa la rabaa weeyaan. Maalka jidka xaqa inuu qofku ku bixiyo, sidaasay shareecada islaamku qabtaa weeyaan. Walaa tu'tuu ha siininina asufahaaa kuwa sufahada ah amwaalakum xoolihiinni ha siinina, ha u dhiibinina, allatii xoolihii jacala allahu alla uu ka dhigay, jacalaha allahu ilaahay uu ka yeelay lakum idinka idinkaga yeelay qiyaaman waxaad ku istaagtaan oo idinkaga dhigay, noloshiina waxay ku taagantahay oo idinkaga dhigay. Marka sidaa darteed warsuquuhum risqi ka siiya sufahadii, haddaa awliyaa lumuur tihiin, dadka amarka maamulaya haddaad tihiin, risqi ka siiya. Waksuuhum ka marasheeya oo labiskoodiina ka siiya weeyaan, kiswadoodiina ka siiya. Marka waxa weeye xaasaskaaga iyo ciyaalkaaga iyo kulli maaragtay adiga laftaada awliyadii ayagaa laga rabaa Inay arrintaas ciddii nafaqadeeda ay ku waajibtay inay siiyaan ayaa laga rabaa, risqigoodii iyo yani maaragtay kiswadoodii inay siiyaan. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray, yani isagoo awliyaa umuurka la hadlay, dadka maaragtay ama odayaasha ah oo carruurta dhalay, maaragtay aswaajta ahoo nimanka maaragtay xaasaska leh ayuu la hadlay. Wuxuu dhihi jiray: laa tacmad ilaa maalika, buu dhihi jiray, wamaa khawalaka allahu wajacalahu maciishatan fatucطiyahu imra'ataka wabaniika uma tandura ila ma fi aydiihim, walakin amsik maalaka waaslixuu wakun anta aladii tunfiqu calayhim min kiswatihim wa mu'unatihim wa risqihim. Hadalkaasoo kale buu ohan jiray. Yani wuxuu dhihi jiray, xoolahaaga oo rabbigaaga ku siiyey oo Ilaahay maciishad iyo nolol oo kaaga dhigay, intaad u qasado xaaskaaga iyo carruurtaada gacanta ha u gelinin. Intaa u dhiibtid marka aad ka sugto wixii gacantooda ku dhex ku sugnaa ayaga, aad adigii markay gacantooda fiirsato, saa ha yeelin yidhi. Laakiin adigaa lagaa raba xoolahaada inaad qabato oo aad hagaajiso oo aad maaragtay ka nafaqayso ayaga, nafaqadooda waxay uga baahan yihiin iyo risqigooda inaad ka siisa baa la rabaa buu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhu. Hadalkaasuu odhanaya weya. Walidalika Ibn Jariir Atabari ayaa wuxuu warinayaa can Abi Muusa Alashcari buu ka warinaya. Wuxuu dhihi jiray, qaala: alaaatun yadcuuna Allaha falaa yustajaabu lahum. Yacni saddex Ilaahay bay baryayaan, ducadoodana Ilaahay ma aqbalo, ma ajiibo. Saddex qof, saddex nooc oo dadka ka mid a ba Allah bariso, ducadoodana Ilaahay ma ajiibayo buu dhihi jiray. Markaasuu midka ugu horreeyey wuxuu yidhi: rajulun kaanat lahu imra'atun sayi'atu lkhuluqi falam yutalliqha. Nin xaas haween qabo oo akhlaaq xun, akhlaaqdeedii dhaqankeedu aad u xun yahay, oo aanan iska furin haweentaas, aanan furin, hadduu Ilaahay baryo ducadiis Ilaahay ma aqbalayo buu leeyahay. Yani sidaas weeyaan. Kan labaad waxa wey warajulun acطaa maalahu safiihan, qofka xoolihiisa qof safiiha u dhiibay oo gacanta ka saaray, lianna Allaha yaquulu: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum. Kaasna Ilaahay buu barya, ducadiisana lama aqbalayo haddaad safiihi gacantaada xoolihiisa aad u geliso weeyaan. Kan saddexaad, warajulun kaana lahu calaa rajulin daynun falam yashhad calayhi. Qof qof kale dayn ku leh oo aan dayntiisii markhaati u samaynin, asagana Ilaahay buu baryay, baryadana laga ajiibi maayo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa haddii qof aa wax dayniso inaad markhaati u samayso, markhaati labada daynta inay markhaati sameeyaan ayaa la rabaa weeyaan. Markii adiga markhaati laguu sameeyo daynta aad qaadato, la war hebel iyo hebel aa markhaati ka dhigana daynaad qaadanaysaaye, inuu yidhaahdo maaha sida Soomaalida ay tiraahdo, maanaa ay aamini la'dahay buu leeyahay, ani miyay aamini la'dahay? Adiga waa lagu aaminaya, laakiin waxaa la rabaa waxa amaanada wax xoolaha laguu siiyo in lagu aamino, soo maa? Laakiin waa in markhaati la sameeyo. Marka qofkaana markhaatigaa samaynin, asagana hadduu Ilaahay baryo la ajiibi maayo buu leeyahay. Marka xadiidkaasi sanadkiisa waxa weeye Axmed Shaakir wuu tasxiixinayaa, sanadkiisa waa saxiix buu leeyahay. Sidoo kale Xaakim ayaa warinayo, yani maaragtay calaa shardi sheikhayn uu ku warini, Dahabina waa ku waafaqay. Marka yani Xaakim xadiidka uu soo saaray iyo maaragtay Ibnu Jariir Atabari xadiidka ay soo saareen, laba xadiidkaasi waxa weeyaan waa xadiis saxiixa labadaba, labada sanadba. Wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Shaakir: wacindii lahuma saxiixaan, labadooda wacindii anahuma saxiixaan buu leeyahay, agtayda labadaasba waa laba saxiixa weeyaan. Marka hadalkan Abi Muusa ayuu ka yani ka sheegay, laakiin waa xukm marfuuc qabaa xadiidku, waa xadiid weeyaan, xadiis sugan waaye oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Lianna ijaabatu dacwa ma ogaan kara Abu Muusa Alashcari ila bilwaxyi buu ku ogaan karaa dacwadii in ajiib. Marka waa hadal oo nabiga ka soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Warzuquuhum fiiha waksuuhum, warzuquuhum risqi siiya, fiiha xoolihii ka risqi siiya, waksuuhum marashadoodana siiya oo xoolihii maaragtay labiskoodiina ka siiya. Waquuluu lahum, waxaad ku tirahdaan dadkii oo maaragtay yani aad mas-uuliyadda ka ahaydeen, mas-uulka ka ahaydeen, qawlan hadal oo macruufan wanaagsan ku iraah, hadal wanaagsan ku dhaha. Yani hadalka wanaagsan waa maxay? Waa in loo duceeyo wey. Hadal adag oo culus inaan lagu dhihin oo dhib badan ayaa nala faray. Waa in duca oo kale maaragta la yidhaahdaa, yani baaraka allahu fiikum in la yidhaahdo, Allah idin barakeeyo in la yidhaahdo, caafaana allahu wa iyaakum, idinkii annagaba Ilaahay hana caafiyo. Kelimaadkaasi wax lamida In lagu yidhaahdo ayaa la rabaaye, hadal adag in lagu yidhaahdo lama doonay. Culamada qaar waxay leeyihiin waquluu lahum qawla macruufata waxaa loo jeedaa alkalaamu alayibu alladii tatiibu bihi anfusuhum, iska caamiyal, yani waa kalaamka ayibka ah ee wanaagsan, hadalka wanaagsan oo naftooda markii ay maqlaan ay qalbigooda maaragtay wanaagsanaanayo, ay farax gelinayo, kalaamkaasaa loo jeedaa weeyaan. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wabtaluu imtixaana alyataama, agoontii hala imtixaano, imtixaanka qaada, xataa idaa balaguu markii ay gaaraan annikaaxa, nikaax markay gaaraan oy qaan gaaraan, yani markay qaan gaaraan oo buluuqi ay gaaraan, fa in aanastum haddaad aragtaan oo yani maaragtay ka garataan minhum xaggooda haddii aad ka aragtaan rushdan, salaax iyo toosnaan haddaad ku aragtaan, fadfacuu siiya oo u dhiiba ilayhim agoontaasi amwaalahum xoolahoodii markaa gacanta ka saara. Xalay waataan aayaddii soo marnay, waatu lyataama amwaalahum, aayaddaas way itlaaqday, xoolahoodii siiya baa la yidhi, laakiin wax shuruuda ma aynan sheegin. Laakiin labada shartiyoo lagu siinayo waa labadaa shartiyoo aayaddan ay sii cadaysay wey. Xoolaha marka la siinayo waa in labadaa arrimood laga helaa, albuluuqu waarushdu baa la rabaa, qaangaar inay qaangaaraan, in ay dad toosanoo tasarufka ku toosan ay yihiin. Marka waxaa la rabaa dadkii owliyada ahaa ama awsiyadii dadkii loo dardaarmay, waxaa laga rabaa agoonta inta aynan xoolaha gacanta u gelinin inay yani imtixaanaana la rabaa. Wabtaluu buu ilahay leey, wabtaluu lyataama. Alibtilaau waxaa la yidhahdaa waa aliktibaaru walimtixaanu, waa ikhtibaar iyo imtixaan. Imtixaana buu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa la imtixaanaya? Cuquushoodaa la imtixaanaya, caqligooda seebuu yahay, macrifada ay tasarufka u leeyihiin iyo maamulka ayaa la imtixaanaya. Marka ha la imtixaana buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awlaaddaas imtixaana baa la leeyahay agoonta ah weeyaan. Culammada marka imtixaanka waxay ku sheegaan, waxaa la yidhaahdaa waa in xoolo loo dhiibo oo lagu fiirinayo ilmahan sida uu tasarufo, maamulkiisa sida uu yahay, in xoolo loo dhiibo la yidhaahdo kuwaan intaan kusoo shaqeen, yani xoolihiisa qayb ka mid aha loo dhiibi. Waxaa la arkaya marka qaabka u shaqaynayo, haddii tasarufkiisa uu hagaajiyo oo tasarufkiisa uu fiican yahay, marka uu qaangaaro rushdigiina laga arko, xoolihiisa waa loo dhiibi. Haddii uunan tasarufkiisa hagaagsanayn, tasarufkiisa uusan fiicnayna la arko inuu xoolihii daadaadinayo, meelaan macno lahayn uu ku bixinayo, looma dhiibayo bay leeyihiin. Walow balaga cumran kabiira, cumri weyn ba ha gaara hadduu doono, intuu doono hala ekada, nin weyn ba ha noqdo, leannahu waa safiih, weli waa safiih wey, looma dhiibayo weya, waa laga haynaya. Marka imtixaanka waa in xoolaha loo dhiibo oo la yidhahda kusoo shaqee si loo ogaado wax qayb ka mida loo dhiibo wey. Wabtaluu imtixaana alyataama, agoontii imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, xataa idaa balaguu, xataadan waxaa la yidhahdaa waa hayru caamila, naxwo ahaan waxaa la yidhahdaa ma camal fasho, bal waxaa loo keenay bay leeyihin wainamaa dakhalat cala alkalaami limacna alghaaya, haayo darteed ayaa hadalka loo soo geliyey. Xataa iyo idaa marka israacaanna, xataada hadda caamila ma aha, idaadaan raacday marka jawaabteedii fain aanastum ayaan ridaynaa, jawaabu idaada waxaan ridaynaa fain aanastum. Fain aanastum intaa shardiyada ahna iyadana jawaabteeda fadfacuu buu noqonaya, shardigaa jawaabkiisu fadfacuu ilayhim amwaalahum buu noqonaya. Marka waa adoo yiroo kaleeto idaa balaguu raashidiina fadfacuu ilayhim, saasoo kale la macno tahay. Hadday qaan gaaraan ayagoo hanuunsanoo toosan ilmaha, yani maaragtay fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii siiya adoo yiroo kaleeto bay la mid tahay weeyaan. Fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Marka rushdiga oo Allah uu leeyahay xataa idaa balaguu haddii ay gaaraan annikaaxa, guur haddii ay gaaraan oo ay baaliqaan, fa in aanastum haddaad aragtaan minhum ilmihii agoontii xaggooda rushdan hanuun haddaad ka aragtaan, fadfacuu u dhiiba amwaal ilayhim agoontaasi Amwaalahum, xoolahooda siiyo, gacanta ka saara. Marka rushdiga sida Saciid ibnu Musayib uu ku fasirayo, waxaan ujeeda Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr oo taabiciintii ka mid ah, yani sida uu ku fasirayo alrushdu wuxuu leeyahay waa salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim. Rushdiga la sheegaya, hanuunka, waa in naftooda uu saalix yahay, qofka uu diin ahaan uu toosan yahay, salaaxan fii diinihi, diintiisu inuu ku toosan yahay, qof diin la uu yahay, iyo in uu maaragtay maalka uu xifdinaayo, xifdan lilmaal inuu samaynayo, usan dayacaynin, kaas ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka xataa idaa balaguu nikaaxa, guurka marka buluuqa waqtiga la yidhaahdo oo yani guurka uu qofku gaaro, buluuqa calaamaad buu leeyahay sidaad garanaysaan. Calaamadaha buluuqa lagu gartaahi waxaa ugu horeeyo siniga. 15 sano hadday u dhammaato wiil iyo gabar waa qaangaar. 15 sano waa lagu qaangaaraa. Baynamaa Abu Xaniifa iyo dad lamid ay khilaafayaan, laakiin waxaa tusinaya xadiidka saxiixaynka ku yiilay, xadiidka Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: curidtu cala nabiyi sala allahu alayh waali wasalama yowma Uxudin wa ana ibnu 14 sana. Aniga oo 14 jir ah ayaa maalintii Uxud yaa nabiga la iisoo bandhigay inaan dagaal ka qayb galo. Dhallinyarada yararka ahaydoo dagaalka inay ka qayb galaan doonaya buu ka mid ahaa Cabdullahi bni Cumar. 14 jir buu ahaa. Markaasuu yidhi: falam yujiznii, nabiga iima ogolaanin inaan dagaal ka qayb galo, waa iga reebay buu yidhi. Markii sanadkii la gaaray, ilan Uxud wuxuu ahaa sanadkii yani maaragtay saddexaad buu ahaa, sanadkii shanaad, yani waxa weye sanadkii ku xigay Khandaq markii ay dhacday ayaa wuxuu leeyahay: wa curidtu calayhi yowma khandaqin, yani maalintii Khandaq, yani ghaswat laxzaab, ayaa haddana la iisoo bandhigay, wa ana ibnu 15, anoo 15 jir ah ayaa nabiga la iisoo bandhigay si aan dagaalka uga qayb galo. Faajaazanii, waa ii baneeyey buu yidhi nabiga. Markaas Khandaq waan ka qayb galay buy, ghaswat laxzaab. Cabdullahi bni Cumar baa sidaa odhanay. Marka 15 jir markuu gaaro inuu baaliq yahay bay tusinaysaa. Walidaalika maarata Cumar bn Cabdilcasiis raximahullah waxaa la yidhahdaa markuu xadiidkan Bukhaari Muslim warinaya uu soo gaaray, xadiidkan markuu soo gaaray uu helay, wuxuu leeyahay hadalka wuxuu yidhi: ina hada alfarqu bayna asagiiri waalkabiir. 15 jirnimadu waxa weye waa farqiga u dhaxeeyo ilmaha yar iyo qofka weyn. Marka hadduu 15 sano ay u kaamil noqoto, ilmahaas waa baaliqa la yidhahda, waa qaangaaray oo taklifadii way saaran tahay, salaadii iyo soonkii wixii o dhan waa laga rabaa iyo khayrkii o dhan inuu sameeyo. Calaamada kaloo lagu gartaa ixtilaama la yidhahdaa. Alixtilaam waa lagu gartaa. Ixtilaam waxaa waye waa nuzuulu lmaniy, biyihii inay ka yimaadaano maaragtay ay manidii ou helo, ama ha ku helo hurdo ou hurdo, ama guur ou guursaday jimaac uu la yimidba ha ku helo, ama khayr dariiqaday doonta ha uga timaadee. Haddii uu ilmuhu yani ay biyo keenaanna, yani xataa yaysan 15 sanaba gaarin, mar hadday biyo keenaan waa qaangaar weeyaan. Iyadana waa calaamaadka lagu garto weeyaan, calaamada lagu garto wey. Walidalika Abu Daawuud wuxuu warinaya can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu, Cali bn Abi Taalib uu ka warinaya inuu leeyahay: xafidtu min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulkan waxaan ka xifdiyey buu yidhi, laa yutma bacda ixtilaamin. Agoonnimo maba jirto hadduu qofku uu maarata ixtilaam gaaro oo yani biyihii ay ka yimaadaan, agoonnimadii waa u dhamaatay buu leeyahay. Markaas halkaas ugu eg tahay. Taasna waxa weeye waa midda labaad, calaamada labaada lagu garto. Calaamada saddexaada lagu garanayo waxay dhahaan culammada alimbaat. Imbaat waxaa la yidhaahdaa timaha hoose oo usoo baxo wiil iyo gabarba, yani maarata timaha cawrada korkeeda ah kaa usoo baxa baa la yidhaahdaa. Haddii ay ilmaha ay timahaas usoo dhashaan waa qangaar wey, buluuqi wuu gaaray weeyaan, yani taasaa la yidhahda. Waxaana tusinayo yani xadiidka ay maarata Imaam Axmed oo warinaayo, asxaabu sunan ay warinayaan, yani Catiyat Alquradi laga warinayo, can Catiyati Alquradi, saxaabigaas oo Bani Qurayda ka mid ahaa laga warinayo, wuxuu leeyahay Catiyat Alquradi wuxuu leeyahay: curidna calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam yowma Qurayda. Maalinta Bani Qurayda lala diriraya yuhuudii ayaa nabiga la iisoo bandhigay, lanna waa tii la xukumay, yani Sacd ibn maaragtay Sacd ibnu Mucaad waa tuu xukumay yani dadka Bani Qurayda yuhuudda ka mid ah markay cahdigii ka baxeen ay gaaladii u kaalmeeyeen. Xukunkii markii loo dhiibo la yidhi adiga xukun, ayuu maaragtay nabiga uu u dhiibay Sacd ibnu Mucaad, Ayuu wuxuu ku xukumay oo yidhi in alla intoodii qaan gaartay in la laayo ragga oo dagaalka geli karo, inta kalena in maaragtay yani saraari iyo laga dhigto iyo maaragtay addoommo laga dhigto baa maaragtay aan xukumay buu yidhi. Nabiga marka xukunkiiba ku waafaqay salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Yani maaragtay markuu waafaqay, waxaa la fiiriyey marka qaangaarka waxaa lagu hubinayay qofkan yani maaragtay timahaas hoose ma usoo baxeen mise uma soo bixin, taasaa la fiirinayay. Markaasuu wuxuu yidhi Cadiyat Alquradi oo reer Bani Qurayda ka mid ah, curidtu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam yowma Qurayda. Maalintaas baa la iisoo bandhigay nebiga Bani Qurayda dagaalkeedii. Fa kaana man ambata qutil waman lam yanbut khulliya sabiilu. Qofkii timaha ay usoo baxeenna waa la dilayey timaha hoose, qofkii aynan usoo bixinna waa la daynayay. Fa kuntu fii man lam yanbut, dadkii aanan timaha weli aysan usoo bixin ayaan ka mid ahaa. Sidaas darteed baa fakhulliya sabiilii, baa faraha la iiga qaaday buu la ii daayey. Calaamada kaleeto oo lagu garta buluuqa waxaa ka mid ah alxayd. Gabadha haddii ay xayd ay la timaado oo xaydku ka yimaado, yani maaragtay markay u kaamil noqoto 9 sano ka bacdi, leanna dadku markay nicmo ku nool yihiin ay iska barwaaqaysan yihiin waa ku qaangaaraan sagaalka sano way ku qaangaartaan. Hadday uga yimaadaan 15 yaysanba gaarine, waxaa la xukumayaa inay baaliq tahay ayaa gabadhaasi la xukumaya weeyaan. Xaydkuba hadduu ka yimaado waa baaliq wey, waa mukallaf weeyaan, yani maarata qofkaas oo kale mas-uuliyaddaa saaran wey. Marka buluuqa axkaamta yani calaamaadkaas oo idil ayaa lagu gartaa weeyaan. Xataa idaa balaguu nikaaxa, awlaadii markay gaaraan nikaaxii, fain aanastum, yani ay buluuqaan oo baaliq ay noqdaan, fain aanastum ay ra'aytum wa absartum, haddii aad aragtaan ama wajadtum wacalimtum aad ogaataan, yani labadaba waa la yidhahdaa, minhum xaggooda haddaad ka ogaataan rushdan hanuun, fadfacuu ilayhim siiya awlaadii agoontii amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa ta'kuluuhaa ha cuninina xoolihii agoonta israafan xadgudub ha u cuninina aad ku xadgudubtaan, wabidaaran degdegid aad degdegaysaan, an yakbaruu inay weynaadaan aad kala degdegaysaan na ha u cuninina weeyaan. Yacni xoolihii carruurta in dadka awliyaa umuurkii baa lala hadlaya ama awsiyadii dadkii loo dardaarmay baa lala hadlaya. Carruurtaas xoolahooda ha u cuninina israafan, ha ugu cuninina baa la. Israafkana waxaa la yidhahdaa xagga luqada alifraatu wa mujaawazatu lxaddi baa la yidhahdaa. Waa xadgudub, soodintiiyo tallaabto ood gudubto ayaa la yidhahdaa. Xadgudub ha ku cuninina, waxaan xaq aadan ulahayn ha qaadanin, xaq la'aan ha ku cunin. Wa bidaaran degdegna ha u cuninina. Yani bidaarka waxaa loo jeedaa ay mubaadaratana loo jeeda, degdegaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda israafka culummadu ku tilmaamaan atabdiirna waa la yidhahdaa, xoolaha la iska daadaadiyo macno darri loo daadiyana tabdiirkaasaa la yidhahdaa. Ina almubadiriina walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Marka yani tabdiirka oo xoolaha la daadiyo macno darri lagu bixiyana waxaa la yidhahdaa bidaarka waa lagu magacaabi, israafka waa lagu sheegaa weeyaan. Marka labadaba midna ha u samaynina. Hadda mubaadarada yani bidaaran waxaa loo jeedaa yani akla mubaadaratin ama xaala kawnikum mubaadiriina kibarahum, weyninkoodii aad kala hormaraysaan. Yani waxaad leedihiin xoolahaan intuusan cunugaan igu qaangaarin oo hadhowda xoolaha uusan igu qabsanin waaba dhamaynaya, waa sii cunaya, wax alla waxaan jeclaadaan ku samaynaya, waa baabi'ini. Markuu weynaadaba isagoo waxba haysan ba ha qaangaara hadduu rabo. Taasoo kale ha samayninina baan leeyahay, laanna dadka way ka dhacdaa bani aadamka nooc sidaasoo kale samaynay waa jiraa weeyaan. Marka arrinkaas ha u samayninina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Dadka marka agoonta xoolaheeda hayaay laba un bay mid yihiin, inay dad tanaadiinahoo xoolo laho akhniya inay yihiin, inay fuqara yihiin, labada un bay mid noqonayaan. Hadduu hani yahay Ilaahay baa ka hadlay labadaba. Waman kaana axadkii ahaado oo awliyadii ka mida dadka xoolaha agoonta hayay, haniyan mid xoolo leh oo tanaad ah uu yahay oo xoolaha agoonta unan u baahnayn, falyastacfif ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliyo, isticfaaf ha sameeyo, cifa waa dhowrsanaan wey, ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliyo. Yacni haka xoolaha agoonta ha ka dhigo kalmaytati waddami oo kaleeto ha ka dhigo weeyaan. Saasaa la rabaa, leanna xoolaha waxay la mid yihiin baktiga oo kaleeto. Baktiga ma lagu ogolaya inaa cunto?
Maya, hal maraa lagu ogol yahay markii daruuro ay timaado naftaada inay baxda ay halis ku sugan tahay baa lagu ogol yahay. Wakadalika dhiigga masfuuxana waa xaaraam weeyaan. Marka sidaa darteed dhiigga iyo meytidii oo kale inuu kala mid dhiga baa la rabaa. Falyastacfif, ha iska ilaaliyo oo ha ka dhowrsado xoolihii agoonta inuu cuno hadduu qani yahay weeyaan. Waman kaana faqiiran, qofkii marka faqiirahoo isaga aanan haysanin wuxuu cuno aanan haysanin oo baahan, waa baahan yahay, mas'uulna wuu yahay oo xoolahan agoontan buu mas'uul ka yahay, muxuu samayni? Allah baa wuxuu leeyahay falya'kul, ha cuno qofkii faqiirka ahaa maalkii agoonta bilmacruufi, shay macruuf oo sharciga lagu yaqaano, shay la garanayo oo sharciga lagu yaqaano ha ku cuno weeyaan. Ariiq la garanayo sharciga lagu garanayo ha ka cuno, taas baa loo jeedaa. Marka maadaama ninkan uu weligii yahay ama wasigii loo dardaarmay uu yahay, xoolihii agoonta isaga uu ka shaqaynayo, waktigii uu ilaalin yani maaragtay isagu shaqaysan lahaa agoontan xoolaheedii uu ku mashquulsay oo kasabkiisa uu ka celiyo, waxaa la rabaa qadrulxaaja, baahida qadarkeeda inuu ka qaato baa la rabaa, oo ka cuno ayaa la rabaa, oo khidma ahaan ama ha noqoto ama sacyiga uu qabta ha noqoto, xaajadiisii inuu ka qaato unbaa la doonaya, inta ku filan inuu ka qaato. Walidalika Imaam Bukhaari fii saxiixi wuxuu ku warinaya can Caaisha radi allahu canha inay leedahay aayaddaa markay ka warramayso waman kaana haniyan falyakul waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, waxay leedahay annaha nazalat fi waali lyatiimi ida kaana faqiiran annahu ya'kulu minhu makaana qiyaamihi calayhi bimacruufin. Hadalkaasay leedahay Caaisha radi allahu canha. Yani waxay ku soo degtay ninka agoonka mas'uulka ka ah weligiisa ayay ku soo degtay haddii uu faqiir yahay inuu ka cuno maarata xoolihii agoonta inuu wax ka cuno qadra qiyaamihi calayhi bilmacruuf, shaqada uu hayo qadarkeeda buu ka qaadanaya wy. Sidoo kale ayaa Ibn Abi Xaatimna ayuu can Caaisha sanadkiisa uu ku warinaya hadalkaasoo kale uu ka guurinaya wey. Culamada qaar ka mid waxay leeyihiin yani waxaa loo jeeda alakl bilmacruuf, alakl bilmacruuf waxaa loo jeedaa macruufka wax lagu cunaahi waxaa loo jeedaa alqardu ida xtaaja ilayhi, inuu wax ka daynsado hadduu u baahdo kan faqiirka ha ka cuna looma jeede, dayn ahaan inuu u qaato ayaa loo jeedaa bay leeyihiin, dayn ahaan inuu u qaato. Markaasna wayaqdiya mataa aysarahu Allahu calayhi, markuu Ilaahay u fududeeyana dayntii inuu iska bixiya baa la doonayaa bay leeyihiin, laakiin marna xoolihii ma cunaya bay leeyihiin, marna looma ogolo inuu cuno, saasoo kale bay odhanaya. Hadalkaas waxa way culummada ku tagtay waxaa ka mid ah Cumar bn Khataab oo maaragtay radia allahu canhu amiiru lmu'miniin, waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cabbaas, waxaa ka mid ah Cabidat Asalmani, waxaa ka mid ah Saciid ibni Jubayr, waxaa ka mid ah Caamir Ashacbi, waxaa ka mid ah Mujaahid ibni Jabrin, waxaa ka mid ah Qataada. Culamadaasoo idil ayaa maarata waxaan ujeeda Qataada ma Abulcaaliya iyo Awsaaci baa ka mid ah, raggaasaa ka mid ah weeyaan. Qataada qowlka dambe buu leeyahay. Waxay leeyihiin waxaa loo jeeda alaklu bilmacruuf alqardu ida xtaaja ilayhi, dayn inuu ka qaato maalintii Ilaahay xoolo siiyana oo iska bixiya baa la rabaa bay leeyihiin, macnahaas ku fasiraya. Culammada qaar kaleeto waxay leeyihiin sida masalan yani maaragtay Ibraahim Annakhaci iyo Cataa iyo Xasan Albasri iyo Qataada, waxay leeyihiin ayaga waxayba ku darayaan laa qadaa cala alfaqiiri fima ya'kulu bilmacruuf, haddauba dayna u qaatay ouna bixin waaye wax qadaaho laga rabo mana gudaya bay leeyihiin, ma bixinayo sidiisa u cunayaa bay leeyihiin. Walidalika Shawkanina ra'yigaas uu rajaxaya oo leeyahay wabihi qawlu jumhuur alfuqahaa, fuqahada jumhuurtooda ra'yigaasay qabaan oo ay ku tageen buu odhanaya maarata Shawkanina in uu dayntu qaato hadduu macruufba ku qaatay inuusan berrita gudaynin, leanna Cumar bin Khataab iyo saxaabadii hore waxay dhaheen ha la gudo, waa inuu soo guda maalinta xoolo helo, waxba ma gudaya bay leeyihiin, hadduu qaato wuxuu dhiibaya lama arka bay leeyihiin weyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Marka xoolaha yatiimka ma sahlana, waan arki doonaa waciidka ku imaan doonaan arki doonaa insha Allahu tacaala, aad in layskaga ilaaliyo u baahan tahay. Faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, faida dafactum haddaad siisaan ilayhim agoontii amwaalahum xoolahoodii haddaad u dhiibtaan, faashhiduu markhaati geliya calayhim, yani maaragtay calaa dafcihim siismada aad siinaysaan, calaa dafci lmaali iyaahum xoolaha aad siinaysaan markhaati u sameeya, markhaati geliya buu Ilaah Allah odhanaya subxaana wa tacaala. Marka faashhiduu calayhim amarkaasi ma amru wujuuba mise waa amru nadbin? Amar waajiba miya mise waa amar oo maaragtay Nadbi ahoo sunno ah weeyaan, waajib aanan ahayn. Muxuu yahay? Culammadu way ka hadlaan. Culammada qaar ka mida waxay leeyihiin waa amru wujuub, waa amru wujuub, waa waajib. Yacni qofka inuu markuu ilmahan agoonta xoolahoodii wareejinayay qaan gaaraan inuu markhaati u sameeyo inuu ku wareejiyey waa shay waajiba bay leeyihiin. Laakiin alimaam Suyuuti wuxuu soo guurinayaa, wuxuu leeyahay amarkaani maaha amru wujuub, wa amru nadbin buu leeyahay. Sidaasayna culammadu rajaxaan inuu amru nadbi yahay, usan waajib ahayn. Sababta marka ishhaadka loo gelinayo, markhaatiga la leeyahay la markhaati geliyo, waxaa laga cararayaa tuhmada laga cararaya, waa tuhmaa laga fogaa, in tuhmo laga fogaadaa la rabaa, dood inay timaado in laga fogaado baa la rabaa. Wax markhaatiga loo samaynayo yaysan doodu imaanin, tuhmana imaanin. Maxaa yeelay haddaana markhaati loo gelinin waxaa dhici karta ilmahan agoonta kulligood dad wada saalixiin ma wada noqonayaan, dad wan wanaagsanoo ma noqonayo. Mid baa maaragtay yani maaragtay iska madax adag oo wuxuu dhihi karaa ninkan xoolahaygi maba siininba, maba isiinin buu dhihi karaa markuu u dhiibo. Hadhow markaa dadki waa ku tuhmayaan soo ma, ama khusuuma imaanayso, dood baa imaanayso, maxkamad in loo rafciyo iyo waxay tegaysaa maxkamad inay arrintii tagto. Laakiin haddii markhaati joogo warku waa idil yahay wey. Walidaalika waxay yidhahdaan culammada haddii la isqabsado oo ilmihii ay yidhaahdaan ninkani xoolihii ima siinin, asagana uusan markhaati gelinin, horay markhaati uunan u samaynin, alqawlu qawlu sabiyi bay leeyihiin. Hadduu yidhahdo ima siinin asagoo markhaati samaynin, qaadiga la geeyo, waxaa la qaadanayaa ilmahan qowlkiisa qaadigu xukumaya inuusan dhiibin, hatta xoolihiisa inuu mar labaad ku wareejiyo, horeyba ha u siiyo hadduu doono. Laakiin haddii uu markhaati yani maaragtay uu markhaati jiraahi, waxa keliya ku baxsan kara waa inuu markhaati la yimaado. Markuu markhaati la yimaado inuu wareejiyey tusinayo, markaasaa qowlka ninkan weligaa la xukumaya weya. Marka maalka agoonta wax sahlan ma aha, sidaasay culammadu leeyihiin weyan. Faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, markhaati geliya weeyaan. Marka lama aqbalayo qowlulweliya, lama aqbalayo ilaa bilbayina, markhaatigaas unbaa lagu aqbalaya weyan inuu la yimaado. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, xasiiban yani ay raqiiban liacmaalikum ayuha alwliyaa, ilaalin axad ilaaliyo oo idin xisaabiyo Allah baa subxaana wa tacaala ku filan camalkiina, inaad shahaadadii siday tahay u gudateen, inaad xoolihii iyo kaamila inaad dhiibteen oo sida iyadoo dhammaystiran, in ayadoo nusqaana aad bixiseen, inaadnan bixinin, kulli ilaahay baa markhaati ka ah subxaana wa tacala oo raqiib ku ah weeyaan. Camalkiina ilaah waardiyeynayo. Wakafaa billaahi ay wakafa allahu weeyaan. Bacda waa tii iska dhihi jireen maaragtay silada ay dhihi jireen wey. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, xasiiban axad wax xisaabiyo oo ilaaliyo acmaashiina asagaa ku filan weeyaan oo idiin jeedo weeyaan. Lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kathur. Aayaddan yani maaragtay sida Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin waxa weeye mushrikiinta ayaa waxay ahaan jireen xoolaha oo ninka meydka uu ka tagaay waxa qaadan jiray ragga waaweyn baa qaadan jiray, ragga waaweyn baa xoolaha qaadan jiray. Waxa dumarka waxba lagama siin jirin, ilmaha yararkaana waxba lagama siin jirin, walow aabahoodba ha noqdo hadduu doono, saasay samayn jireen jaahiligii, saasay samayn jireen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Yani sidaas ayuu maaragtay yani maaragtay ay ka wariyaan culummadu, maxaa la yidhahdaa, Saciid ibnu Jubayrin wa Qataada ayay ka wariyaan weeyaan. Aayadda Ilahay buu sidaa ku soo dejiyey oo la leeyahay warasada xoolahaas oo maydku ka tegey rag iyo dumar waa u siman tihiin, qaraabadiinna iyo waalidkiin waxay ka tagaan baad wada leedihiin. Lilrijaali raggii buu u sugnaaday, nasiibun qayb baa u sugnaatay oo xoolihiibay uga sugnaatay, mimaa kiibay uga sugnaatay qaybtu taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, aabba iyo hooyo xoolihii ay ka tageen, yacni nimankii ragga ahaa qayb bay ku leeyihiin, iyo walaqrabuuna qaraabadii waxay ka tageen, yani maaragtay mimaa taraka waxay ka tageen alwaalidaani, labadii waalido aabbihii hooye ah, iyo walaqrabuuna qaraabadii, walaalihii yani isla dhashay, Wixii ay ka tageen dadka qaraabada la yidhahdo isdhaxlaa, waxay ka tageen nasiib iyo qayb bay ku leeyihiin. Raggii sidaasay leeyihiin. Walinisaai haweenkiina waxay leeyihiin nasiibun qayb bay leeyihiin, mimaa xoolihii bay ku leeyihiin taraka alwaalidaani labadii waalid oo aabbihii hooye ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadiina ay ka tageen. Wixii qaraabada ay ka tageen iyo aabbihii hooyo, dumarkuna waxay ku leeyihiin qayb bay ku leeyihiin wey. Marka ragga keliya ma leh, ragga keliya ma leh, ilmuhuna waxbay ku leeyihiin, maaragtay dumarkuna waxbay ku leeyihiin baa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mima qalla minhu aw kaura, mima qalla minhu aw kaura nasiiban mafruuda. Mimaadaasi waxaan ka bedelanayna mimaa tarakada hore un baan ka bedelanaynaa weyan. Waxaa la yidhahdaa waa bedelo halkaa laga bedela biicaadati aljaari, xarf jarkiio la soo celiyo weeyaan. Mimaa tarakadii horeeto xarf jaraa ku jira, haddana waa la soo celiyey. Mimaa kiibay yani xaggiisa wax ku leeyihiin qalla yaraaday oo minhu min almaali maalkii ah, maalkii ka mid ah, xoolihii ou maydku ka tegey ka mid ah ayay wax ku leeyihiin. Marka minhuda damiirka ku jira waxaa loo celinayaa almubadalu minhu wa huwa almaalu, shayga midka wax laga bedelanayo maalkii ah ayaa loo celinaya. Waxay ka tageen aqribada iyo waalidku waxay ka tageen waa xoolaha weeyaan. Mima kii xaggii baa maaragtay ay wax ku leeyihiin qalla yaraaday oo minhu maalkii ka mid ah ayay ku leeyihiin, aw amase kasura batayo minhu min almaali ka mid ah wey, ay minhu weeyaan. Wax ama ha yaraada maalkii ka tageen qaraabadii iyo waalidkii, ama ha batee, nasiib bay ku leeyihiin, qayb bay ku leeyihiin weeyaan. Sidoo doona ha noqdo. Nasiiban xaala kownihi nasiiban, xoolahaas ay ka tageen ou nasiib yahay, yani nasiibanta waa xaalaynayna, qayb waay ay nasiib ay ku leeyihiin weeyaan. Nasiibkaasoo mafruudan ay maqtuucan, yani wawaajiban lahum la gooyey, mafruudan la fard yeelay, bimacnaa la waajibiyey oo ayaga loo gooyey weeyaan. Waxa ayagu leeyihiin weeyaan, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala u jaray weeyaan. Marka cidna uma diidi karto. Dumarkuna dhaxalka waxbay ku leeyihiin, awlaaduna waxbay ku leedahay, sida ragguba u leeyihiin, waa taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka nasiibkan hadda ay leeyihiin oo Allah uu yidhi yani mima qalla minhu aw kasura nasiiban mafruudan, annasiib almafruud aayaddan ma sheegin, laakiin waana loo sheegi doonaayo aayadaha ka dambeeyaan ku arki doonaa. Aayaddan awlaadda iyo dadka qaraabada waxay leeyihiin yuusiikum allahu fii awlaadikum iyo yani aayadda yastaftuunaka qul illahu yuftiikum iyo kuwaasaan ku arki doonaa insha allahu tacala. Waida xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu farzuquuhum minhu waquluu lahum qawla macruufa. Waidaa xadara haddii uu yimaado alqismata ay qismata almawaariifi, xoolaha qaybintooda marka la qaybinayaay haddii ay yimaadaan ulilqurbaa qaraabadii dadka u saaxiibka ah, dadkii qaraabada ah hadday yimaadaan oo dhaxalka aan waxba kulahayn wey, qaraabada aan dhaxalka waxba kulahayn, taasaa loo jeedaa. Hadday meesha soo xaadiraan, meesha tarikada lagu qaybinayo, xoolihii meydkan uu ka tegay meesha lagu qaybinayo hadday yimaadaan, walyataama agoontii hadday yimaadaan, walmasaakiinu masaakiintii aan waxba haysaninoo quudkooda wax ku filan aanan heli karaynin haddii ay meesha soo xaadiraan, idinkii xoolaha iska lahaana aad qaybsanaysaan, waxaa la leeyahay farzuquuhum risqi siiya, wax ka risqi siiya, minhu xoolahaas wax ka siiya, wax ka siiya, risqi ka siiya, wax uga tuura, yaysanba dhaxalka wax ku yeelanin. Yacni meeshii dhaxalka lagu qaybsanayay dadkii dhaxalkan iska lahaa markay qaybsanayaan ayaa waxaa imaanayo dad maaragtay qaraabadii ka mid oo dhaxalka waxba kulahay. Waxaa imaanaya agoon aabbahood Ilaahay oofsaday baa imaanaya. Waxaa imaanaya dad masaakiin oon xoolo haysanin, meeshii bay soo xaadireen. Marka naftoodii xoogaa waxay jeclaanaysaa in wax loo tuuro. Marka in ixsaan iyo beri loo sameeyo iyo samafal iyo sadaqad lagu sameeyo darteed baa waxaa loo leeyahay xoolihii wax ka siiya dadkaas, wax un ku tuura baa la odhanaya weyaan. Waxa lagu tuuro waxa la siiyo. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo hormariyey qaraabada loo soo hormariyey oo agoontii masaakiintii lagaga soo hormariyey, laanna waxay leeyihiin waxa yani maaragtay qaraabada loo soo hormariyey waxa la siiyaa waa sadaqatun wasila. Sadaqada dadka qaraabada xoolaha la siiyo sadaqana way tahay, silatu raximna way tahay, laba ajaru marka qofka ka helaya weeyaan. Marka arrintaas baa Allah leeyahay ha la siiyo hadday soo xaadiraan alqismata. Waidaa xadara alqismata, qaybtii hadday yimaadaan ay soo xaadiraan ulilqurbaa dadkii qaraabada u saaxiibka ah, walyataama agoontii, walmasaakiinu masaakiintii, farzuquuhum risqi siiya, Minhu xoolahaas xaggooda wax ka risqi siiya. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, lahum, dadkaas markaad risqiga siisaan waxaad ku tidhaahdaan qawlan, hadal oo macruufan wanaagsan ku idhaahda, hadal wanaagsan ku dhaha. Maxaa meesha ka soo doonteen iyo waxba kuma lihidiin meeshaan, maxaa idin keenay iyo dadkii wax lahaaba qaybsanaya iyo kalimaadkaas looma baahno, looma baahno. Hadal wanaagsan in lagu yidhaahda baa la rabaa, la baaraka allahu fiikum, yani sidaas maaragtay ilaha idiin barakeeyo, kalaam qalbigooda maaragtay suruur geliyo ayaa la yidhaahdaa in la siiyo, in lagu yidhahdaa la doonaya wey. Culammada marka meeshaan waxay isku khilaafaan aayaddani ma mansuukha oo ma la nasakhay mise waa muxkama oo aayaddan way sugan tahay bay isku khilaafaan. Laba ra'yi bay leeyihiin culammadu, laba ra'yi bay qabaan. Qolada ugu horreysa waxay leeyihiin haadihi alaayatu laysat bimansuukha bal hiya muxkama, aayaddan mansuukha maahe, waa aayad sugan oo muxkama ah weeyaan ay leeyihiin. Waxaa marka yani ra'yi arrinkaas warinaya Imaamu Albukhaari fii saxiixi buu ku warinaya, wuxuuna ka warinaya Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu, tarjumaan alqur'aan wa xabru hadihi alumma ayuu ka warinaya, oo maaragtay aad taqaanaan caalimkaasa ayuu ka warinaya. Wuxuuna leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas hiya muxkamatun walaysat bimansuukha, aayaddan waa aaya muxkama weeye, mansuukhana ma aha, lama nasakhin buu leeyahay. Walidalika Ibnu Kasiir raximah llahu markuu Cabdullahi bni Cabbaas aharka ka soo wariyo buu ragga la qaba buu tirinaya, uu leeyahay wakadalika sidoo kaleba waxaa wariye buu leeyahay rawa bnu Jariirin canhu naxwahu, sida Bukhaari oo uga wariyey ayaa Ibnu Jariir Atabarina Cabdullahi bni Cabbaas hadalkaasoo kaleba uga wariyey weeyaan. Wuxuu kaloo ka wariyey can Mujaahidin, Mujaahidna sidaasuu kaloo ka wariyey inuu leeyahay Mujaahid ibnu Jabrin oo tilmiid Ibni Cabbaas ah, ardayga Cabdullahi ibni Cabbaas ah, wuxuu leeyahay hiya waajibatun cala ahli lmiiraati maa taabat bihi anfusuhum. Waxa weye waa waajib dadka xoolahan dhaxlayaahay waajib ku tahay inay siiyaan wax alla waxay qalbigooda uu saafi ku noqonayo inay siiyaan. Marka ra'yigaas waxaa qabo sidoo kaleeto Cabdullahi bni Mascuud iyo waxaa laga wariyay Abu Muusa Alashcari ayaa iyagana laga wariyaa weeyaan. Qoladaas sidaasay ku tageen, aayadda waa muxkama bay leeyihiin. Marka sidaa darteed aayaddan gooni waaye, mansuukha ma ah. Culummada kale waxay leeyihiin aayadani hiya yani waxay leeyihiin ana hadihi alaayata mansuukhatun bilkuliya, waaba nasakhantay leeyihiin tamaaman, waa la nasakhay iyada dhanba. Ra'yigaasna waxaa qaba Saciid ibnu Musayib ayaa laga wariyaa inay mansuukho tahay. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib waa taabiciga weyn oo taqaanaan weeyaan, waa aimada waaweyneed oo ka mid ah culamadii Madiine waaweyneed buu ka mid yahay weeyaan, oo taabiciinta ahaa weeyaan, weliba la yidhaahdo waa min kibaari taabiciin ayuu Saciid ibnu Musayib ka mid yahay, taabiciinta raggoodii waaweynaa. Wuxuu dhihi jiray kaanat yani qabla alfaraa'idi kaana maa taraka arajulu min maalin acطaa minhu alyatiima walfaqiira walmiskiina wadi lqaraabati ida xadaruu alqisma, uma nusikha bacda dalika nasakhatha aayat lmawaariithi faalxaqa allahu bikuli dii xaqin xaqahu wasaarat alwasiyatu min maalihi yuusii biha lidawi qaraabatihi xaysu shaaa. Hadalkaas ayuu leeyahay. Yani waxa waa macnaheedu wuxuu leeyahay aayadda waa mansuukha wey. Inta aynan faraa'idkan soo degin qolo walbaa waxay leedahay ayaa waxaa jiri jirtay buu leeyahay qofku markuu tago oo maalkan uu ka dhinto, markii yani xoolaha la dhaxlanayo ayaa agoonka iyo markay yimaadaan iyo maskiinka iyo faqiirka iyo qaraabada midka u saaxiibka wax laga siin jiray. Laakiin waa la nasakhayo, waxa weeye waxaa nasakhday aayat lmawaariis, yusiikum allahu iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo aayaddii istaftuunaka, saddexdaa aayadood ayaa lagu nasakhay buu leeyahay oo aayaadkaa nasakhay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qof walbaba xaq uu lahaa ayuu siiyey. Marka wasiyo unbaa laga rabaa qofka hadduu dardaarmo inuu qaraabadii u dardaarmo, hadduu dardaarmayo thuluth wax ka yar inuu dardaarmo ayaa la doonayaa weeyaan. Walidaalika marka Ibnu Kasiir ra'yigaas oo ah inay aayadda mansuukha tahay oo aayaat almawaariis ay nasakhday wuxuu ka soo naqlinayaa yani maaragtay Cikrima oo maarata mawla Ibni Cabbaas ah, Abushacfaa buu ka soo warinaya, Qaasim ibni Maxamed buu ka warinaya wakayruhum. Waxay leeyihiin aayadda waa mansuukha weeyaan. Waa madhabka jumhuur fuqahaa ay qabaan, fuqahada yani badankooda ra'yigaasay qabaan. Alaimatu alarbaca yani maaragtay iyo asxaabtoodaba, afarta imaam aimada waaweyn oo madaahibta caanka ah aimadoodiina ra'yigaasay qabaan aayadda inay mansuukho tahay oo aysan wax waajiba ahayn. Marka Yani sidaasay leeyihiin. Labadaa ra'yi ayay culammadu isku khilaafaan weeyaan. Marka laakiin waxaad moodaa inuu aad u muuqdo inaysan waajib ahayn, laakiin haddii ay dadkaasi yimaadaan, dadka dhaxalka iyo xoolaha qaadanayo, dadka masaakiinta inay wax un u tuuraan, ay wax ka siiyaan inay tahay ayay arrintaas ayaad moodaan ra'yigaas inuu raajix yahay, wallahu aclam. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخشى ha cabsadeen, ha baqeen oo Allah ha ka cabsadeen weeyaan. Aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan caruur ay uga tegi lahaayeen. Yani min khalfihim waxaa loo jeedaa min bacdi mowtihim, markay dhintaan dabadeed ay caruur ka tegi lahaayeen, duriyatan caruur ay ka tegi lahaayeen, caruurtaasoo dicaafan yar yar oo taag daran, khaafuu ay u baqi lahaayeen. Yani dadkaas Ilaahay ka cabsadeen subxaana wa tacaala wey. Khaafuu ay baqi lahaayeenoo calayhim dushooda ay u baqi lahaayeen. Walyaksha ha cabsadeen oo Allah ha ka baqeen. Aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda markay dhintaan dabadeed duriyatan caruur oo dicaafan taag daran oo siqaar ahoo yar yar ah, khaafuu baqi lahaa calayhim ilmaha dushooda faqri iyo maaragtay dhibaato uga baqi lahaa, Ilaahay ha uga baqeen oo owlaadan agoonta ay hadda hayaan ha kaga cabsadeen weeyaan. Aayadda marka laba macnoba culummadu way ku sheegaan, laba macnoba way ku sheegaan. Macnaha koobaad waxa weeye dadka lala hadlayo khitaabkan oo walyakhsha aladiina laleeyahay, ha cabsadeen laleeyahay, waa alawsiyaau wa awliyaau lyataama, dadkii loo dardaarmay caruurtan waalidkeed markuu odagii dhimanayo u dardaarmay, iyo maaragtay ama dadkii awliyadoodii ahaa, weligoodii ahaa ee aqribanimo u xigay oo maamulkooda hayay, dadkaas weeyaan. Marka yani sida uu maaragtay Imaam Albagawi oo fii tafsiirihi kusoo guurinaya can ilkalbiyi, wuxuu leeyahay, Kalbi baa wuxuu odhanaya: hada khitaabun liwulaati alyataama, yaquulu man kana fii xijrihi yatiimun falyuxsin ilayhi walya'ti fii xaqihi ma yuxibu an yufcala biduriyatihi min bacdi. Hadalkaasuu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay waxa lala hadlayaahi waa awliyadii, dadkii madaxda u ahaa, mas-uulka ka ahaa agoonta weeyaan. Wuxuu leeyahay qof alla qofkii ilma agoona mas-uuliyadoodii gacanta ku hayo wanaag u samee. Saasaa loo jeeda aayadda, wanaag u samee, xaqoodana siduu yahay u sii, waxaad u siisaa sida adigaba aad u jeceshahay. Haddii awlaad aad ka tagto, awlaadaadaas gadaashaada in wanaag loogu sameeyo aad u jeceshahay, kuwa adiga hadda aad hayso u samee weeyaan. Macnuhu waa sidaas wey. Awlaadan hadda mas-uulka aad ka tahay oo agoonta ah, ixsaan u sameeyo, xoolahooda siday yihiin u sii, sida aad u jeceshahay markaad adigaba dhimatay ilmahaadii in sidaasoo kale wanaag loogu sameeyo. Marka taa wey, walyaksha ha baqeen oo ha ka cabsadeen aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim duriyatan dicaafan, caruur yar yara gadaashooda ay uga tegi lahaayeen, khaafuu calayhim u baqi lahaa, hadda Ilaahay ha uga baqeenoo ixsaan iyo wanaag ha u sameeyeen ilmahan. Macnahaas waa macno wanaagsan weeyaan. Macnaha labaad oo Cabdullahi ibn Cabbaas iyo kayruhuba ay warinayaan, waxay leeyihiin ma ahan awliyaa lumuurka, maaha dadka lala hadlayo. Waxaa lala hadlayaa qofkii weligi kii dhimanaya laftiisa baa loo jeedaa. Yacni qof baa geeridii ku timid bay leeyihiin, qofbaa geeridii ku timid, sakaraatulmowd ku jiraa, inuu dhimanayaba ogyahay. Dadaa marka u imaanaya, dad baa u imaanaya, markaase waxay ku leeyihiin naftii baa haysa qofkan waa dhiman rabaa, xoolahuna ka tegi rabaa. Markaasay dadkii kale intay u dhihi lahaayeen war carruurtaada u nax, xoolahan maaragta ha ka bixin ay odhan lahaayeen, ma yeelayaan. Waxay leeyihiin war nin yahow ilmahaada kuuma baahna, waad ogtahay waxay berri ku tarayaan, aakhare waxay ku tarayaan lama arko, waxay ilmahaada ku tarayaan qiyaamo ma jiro, waxa ku anfacaya waa naftaade, xoolahaadan hormarso hadda intaad joogto. Naftii baa hayso, geeriduu taagan yahay, xoolahaadan hormarso oo addoommadaadii xuree, xoolahaan sadaqayso, waxaan hebel intaasii, hebel intaasii bay leeyihiin. Ilaa marka uu arrintii inta fuliyo ninkii maydka ku jiray hebel intaa hala siiyo, hebel intaa, hebel intaa hala siiyo uu yidhaahdo. Markaasaa Ilaahay ka nahyinaya, uu leeyahay dadkaasi ha kaga baqeen, yaysan sidaa yeelin, nahyi wey, yaysan ninkaani amarkaa xunkaa yaysan farin.
Ee awlaadaada fiiri ha yidhaahdeen, Ilaahayna ha xusuusiyeen, hana u dardaarmeen thulutha maalihi, wax ka yar inuu dardaarmo ha u dardaarmeen. Maalkiisa markii saddex meelood loo qaybiyo wax ka yar inuu dhiibo, taas ha u dardaarmeen. Macnahaas ayay maaragtay leeyihiin. Sida masalan xadiidkii maaragtay saxiixaynka ku yaalay, Sacd ibn Abi Waqaas oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid isagoo jiran ayuu nabigu soo booqday salawaatu llahi wasalaamu calayh. Markuu u yimid baa Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, innii duu maalin walaa yarisunii ila bnatun. Xoolaan leeyahay buu rasuulka Allow, gabar mooye wax kaloo idhaxlayana mala, carruur kale malihi. Afa atasadaqu biuluay maali? Maalkayga markaan saddex u qaybiyo laba meel ma sadaqaystaa buu yidhi, hal meelna gabadha ma u reebaa? Markaasuu nabigu ku yidhi: laa buu yidhi, maya. Markaasuu yidhi: fashadra, nus ma sadaqaystaa buu yidhi, xoolaha nuskood ma bixiyaa, ma iska dhiibaa, nuska kalena gabadha ma uga tagaa? Laa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fathulutha buu yidhi, saddex meel markii loo qaybiyo hal meel ma bixiya? Markaasuu nabigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa buu, maya. Wuxuu yidhi, yani wuu aqbalay, athulutha buu yidhi, ha thuluthka dhiib buu yidhi, saddex meelood meel sadaqayso. Markaasuu weliba raaciyo yidhi: wathuluthu kaiirun buu yidhi, thuluthka laftiisu waa badan yahay, inaad wax ka dhinto saasoo kale baa loo jeeda, thuluthka laftiisaa badan. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu, yani nabiga marka intuusan hadalka ka bixin, Cabdullahi Cabbaas intaan la gaarin hadalka, markuu yidhi thuluthkana waa badan yahay, ayuu hadalkii cileeyey nabiga, tacliiluu raaciyey, sababka uu leeyahay xoolahan badankood ha sadaqaynin ayuu raaciye. Wuxuu yidhi: inaka an tadara warasataka aghniyaa khayrun min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Inaad xoolahaada, wuxuu leeyahay, inaad ka tagto adiga Sacadow dadka ku dhaxlayaaho owlaadaada ama dhaxalkaaga iskale ayagoo aqniyo ahoo xoolo lahon dadka u baahnayn inaad ka tagto baa waxay ka khayr badan tahay ina ayagoo fuqaraa ka tagto oo ay markaa dadka baryaan. Laan xoolihii haddaad sadaqayso kar ka wada dhiibto, waa tuugsanayaan barrita, illa waa dad shaqaysanaya maahan, waa dad yaryare. Marka tanaa kuu khayr badan buu yidhi. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas yani wuxuu leeyahay: low ana annaasa gaduu min athuluthi ila arubuci. Nabiga thuluth uu yidhi soo maaha, in thuluthka ay ka dhimaanoo rubuc ay ka dhigaan, maxaa yeelay rasuulkaa yidhi buu leeyahay: wathuluthu kaiirun, thuluthku waa badan yahay. Marka afar meelood hal meel inuu qofku sadaqaysto ayaa la rabaa. Marka waxaa laga rabaa bay leeyihiin dadkan dhahaya xoolahaada hormari inay amraan thuluth wax ka yar inay sadaqaystaan oo baxsado, taas inay ku baraarujiyaan baa la doonaya bay leeyihiin. Marka macnaha taasaa loo jeedaa bay leeyihiin. Walyaksha ha baqeen aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda, dadka odhanaya war xoolahaada hormarso, xoolahaada dhiibo, berri ilmaha ku anfici maayaan, waxna ku tari maayaane, dadkaasi ha ka cabsadeen hadday mid uu ka tegi lahaa min khalfihim duriyatan, hadday uga tegi lahaayeen dicaafan khaafuu calayhim ay u baqi lahaayeen. Sidoo kale ninkaan hadda dhimanayo awlaadiisa ha u baqeen, ayagana sidaasoo kale ha ku yidhaahdeen weeyaan. Falyataqu llah, ilahay ha ka baqeen oo taqwada ilahay ha la yimaadeen. Yani falyataqu llaha, yani sida maalan yani maxaa la yidhahdaa Ibnu Jariir Atabari oo warinayo, wuxuu leeyahay, Ibnu Katiirna uu ka soo guurinayo: falyataqu llaha fi mubaasharati amwaali lyataama, agoonta xoolahooda maamulkooda ay maamulayaan ilahay ha uga baqeen subxaana wa tacaala. Walaa yaakuluuha israafan wabidaaran, yaynan wabidaaran an yakbaruu, yaynan u cunin xaddhaaf iyo ilmahan yaynan kugu weynaanin ka hor hortood xoolihii dhammee, yaynan sidaa samaynin. Ibnu Jariir Atabari Cabdullahi ibn Cabbaas ayuu ka xikaayoonaya. Ibnu Katiirna markuu soo guuriyey wuxuu leeyahy: wahuwa qawlun xasanun, waana hadal wanaagsan ayuu leeyahy. Waxaa xoojinayo hadalka ka dambeeya tahdiidka aayadda dambaa xoojinaysa weeyaan. Walyaquuluu ha yidhaahdeen qawlan hadal ha yidhaahdeen, qowlka oo sadiidan mid wanaagsan ah ha yidhaahdeen. Alqawl sadiid waxaa loo jeeda alsawaabu, alcadlu wasawaabu min alqawli, yani shayga cadliga ah, cadaaladda ah iyo hadalka kiisa toosan ayaa qowl sadiid la yidhaahdaa weeyaan. Marka qowl sadiida ha yidhaahdeen oo maaragtay yani kelimaad wanaagsan ha yidhaahdeen baa loo jeedaa. Ma ujeedaa caruurtii kelimaad wanaagsan ha yidhaahdeen oo waxay leeyihiin yani markuu u yeerayo carruurta agoontaah oo mas-uulka uu ka yahay ha yidhaahdo sida awlaadiisa ugu yeeroo kale, yaa bunayi ha yidhaahdo. Waxaa la rabaa ilmahaada markaa madaxa u salaaxdo, agoonka adiga aad haysan ilaa madax u salaxda baa la doonaya weeyaan. Waa inaa madax u salaxda oodan tusinin aabbihii inuu dhintay, Inaadan tusinin baa la doonaya. Marka inuu yidhaahdo yaa waladii iyo yaa bunaya iyo sidaasoo kale inuu yidhaahdo ayaa loo jeedaa bay leeyihin. Marka alqawlu sadiid kaasay culammada ku fasiran. Culamada qaar kalena qowlka labaad oo ra'yiga labaad qabana waxay leeyihiin ninkan mariidka ahoo mowdka uu kusoo xaadiray qowl sadiida ha ku yidhaahdeenoo ha yidhaahdaan yani maarata war xoolahaada fulus ka badan ha sadaqaysan, awlaadaada fiiri, saasoo kale hadal qowl sadiida ha yidhahdeen. Macnaha labaadna sidaasay leeyihiin. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayo amwaala alyataama agoonta xoolaheeda cunayo dulman dulmina ku cunayo, yani dulmi ku cunayo waxaa loo jeeda xaala kownihim dhaalimiin biduun sabab, sabab la'aan oo xoolihii iska cunaya, xoolihii sabab la'aan ayuu xoolihii iska cunaa. Dadkaas oo xoolaha agoonta dulmiga ka cuna ku cunaay inamaa ya'kuluuna way cunaan un waxay un cunaya, inamaada adaatu xasrina la yidhahda, inamaa ya'kuluuna way un cunayaan, way cunayaan un adoo yidho kale. Soomaalida laakiin markay wadaadadu laqbaynayaan inamaa in kale maahane, in kale maahane macnaheedu ma fahmin waxay tahay. In kale maahane wax maar waa shay aad xasrinayso. Marka waa inaad tidhahda inamaa ya'kuluuna way cunayaan un weeyaan, saa inaad ku xasrisid baa la rabaa. Fii butuunihim naar, calooshoodaba waxay ku cunaan naara, naar bay ku cunayaan, naar ayay cunayaan. Marka yani naartii ma aha, naartii bay cunayaan ma loo jeedo, wax alla wixii sababta naarta ugu noqon lahaa ayay cunayaan weeyaan. Waa maxay? Waa xoolahan agoonka Ilaahay uu ka xarimay wey, laanna naar bay sababka ugu noqonaysaa, ay kuu jiidaysaa weeyaan. Marka naartaas bay cunayaan. Marka shaygii maaragtay yani musabibka ahaabaa la cabiray, sababkiibaa marka laga cabiraya weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa maa yajuru wayuaddi ila annaar, waxa alla wixii naar gaarsiinayo oo aklu amwaal alyataama dulman, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Calooshooday naar ku cunayaan. Wasayaslowna wayna geli doonaan qiyaamaha markii la tago saciira, naar hurayso ayay maaragtay geli doonaan maalinta qiyaamaha ah weeyaan. Naar hurayso ayuu Ilaahay gelinay. Sidaa darteed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalka agoonka oo la cunaa wuxuu ku tilmaamay oo dulmi lagu cunaahi, yani maaragtay wuxuu ku tilmaamay inay tahay waxyaalaha muubiqaadka oo saaxibkeeda halaago. Muubiq baa la yidhaha, saaxibkeeda wuxuu ku halaagsamo ayuu nabigu ka dhigay salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi ijtanibu, xadiidkii Bukhaari Muslim ku yaala, xadiidka Abi Hurayra, ijtanibu sabca almuubiqaati buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobada qofka saaxibkeeda halaagto ka fogaada. Wuxuu u hormariyey alshraaku billaah, shirkiga Ilaahay shirki loo sameeyo. Wuxuu ku xijiyey asixru, wuxuu sixirka ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaqi, naf mu'minadahoo xaq darre lagu dilo oo aan wax dil aan mutaysanin oo la dilay. Wuxuu ku xijiyey aklu riba, ribada oo la cuno. Wuxuu ku xijiyey aklu maal alyatiimi, agoonka maalkiisa oo la cuno buu ku xijiyey. Soo ma jeedaan? Yani muubiqaadkay ka mid tahay weeyaan. Marka watawalli yowma zaxfi, maalinka gaalo iyo muslim loo diriraayo muslimka inuu cararo, ayadana muubiqaadkay ka mid tahay. Waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaati, aayad yani maaragtay haweenka mu'minaadka ahoo layska qadfoo la yidhaha zaaniyad weeye, ayadana sidoo kaleeta bay la mid tahay weeyaan. Marka yani waxaa la rabaa maalulyatiim aad in looga fogaado. Walidalika xadiid Ibnu Marduya uu warinaya can Abi Hurayra oo sanadkiisuna uu sugan yahay, wuxuu rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: uxariju maala daciifayni almar'ati walyatiimi buu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaan dardaarmayaa ka fogaanshaheeda, yani xaraj aan idinku saarayaa weeyaan, dad inaad ka fogaataan aan idiin dardaarmaya labada taagta daran xoolahoodaan idin dardaarmaya inaad ka fogaataan. Waa kee? Almar'ati walyatiimi, haweenta iyo maaragtay midka maaragtay ilmaha yarka agoonka ah maalkooda inaad ka fogaataan. Bal Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay maalka agoonka qofka cunaahi qof yowma alaakharaba aan rumaysnayn ayuu Ilaahay ka dhigay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, maalinka aakhare qofka beeninaya ma taqaanaa baa layidhi. Iiga warran, iiga warran baa nabiga laleeyahay. Fadalika aladii yaducu lyatiim, kan agoonka xaqiisa ka manciyo u diida weeyaan. Marka agoonta xoolahooda aad iyo aad ayuu islaamku meel weyn oo geeyey, aad in la iskaga ilaaliyo ayay u baahan tahay. Walidaalika dadka Soomaalida reebaadiyaha u badan, dadka masaakiinta xoolahooda bay maaragtay carruurta yararka way ka bootiyaan, adeerka xoolihii maaragtay ka qaato oo kala tago iyo wax lamida. Iyo dadka maaragtay yani badanaaba xeebaha dadka degan waa u badan yihiin, yani maaragtay dadka xeebaha dego.
Daaraha odayaashooda aabbayaashooda ay ka tagaan badanaaba waxa waaye waa isbara bixiyaan, midba qolaba qolay maaragtay tuurtaa, iscayriyaan. Marka arrintaas aaday khatar u tahay. Yani dadka reer magaalka rasmiga ah ujeeda waa dadka waa ilmaha agoontaa way bootiyaan, xoolahooday ka bootiyaan. Marka aad iyo aad in laiskaga ilaaliyo u baahan tahay. Xoolaha yatiimta wax weyn waaye, islaamkuna meel weyn u geeyey. Agoonka wanaag loo sameeyo rabaa. Bal nabigeena wuxuu yidhi: ana wakaafilulyatiimi kahatayni fi ljanna. Labadaa farood siday isku yihiin xoogaa yaru kala dhaqaajiyey. Aniga iyo midka agoonka kafaalo qaadahay labadaas farood oo kale ayaan nahay buu yidhi maaragta, labadaa farood oo kale aan nahay. Marka Soomaalida kafaalatul aytaam ma taqaana, runtii kafaalatul aytaam ma naqaano. Hadday barbaranayaan, hadday barbaranayaan, laakiin carabtu way nooga fiican yihiin. Xaqiiqat alamr waa sidaas. Carabaha waa garatay hadda Soomaaliya markii fitnada ka dhacday, iscuntay, isbaabi'isay, agoontii yararka ahay dadkii ay Soomaalidu laysay yaa gacanta ku hayo kaalmayn jiray oo wax siin jiray? Ninka carabka wax siin jiray, waad ogtihiin. Carabtaas wax looga soo diraa oo wax siiya miskiinkaas. Mana ahan inuu kaa xoolo badan yahay. Soomaali ka xoolo badan baa buuxdo. Waxaa dhici karta ninkan carabka, mid baa noo sheekeynaya, wuxuu yidhi kafaaladan aan kusoo qaado, yidhi agoonta usoo qaadno, macnaheedu qaabkan ku keenno waxa weeye, wuxuu yidhi cunugaanan wadayaa buu yidhi, magaciisaan qaadanaya. Markaasaa ninkii ama xafiiskii igala shaqaynaya, shaqaalaha ila ahaa ama jiiraankayga ahaa ama masjidka igula tukanayey baa waxaan leeyahay agoonka miskiinkan baa jirane, niyo $30 iyo $20 iyo waxay noqotaba bishii u qarar, sanadna iyo horumari aan siiye. Intaasoo kale inta sameeyaan ayuu u diraa. Markaasuu weliba cunugiisa u dhaloo kaleeto tacliintiisii iyo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo oo u kontrola sanad walbo, war cunugan kafiilka ka aha xaalkiisa seema xageeba maraya, ha layga soo warramaba uu leeyahay. Annaga ma naqaano maaragtay yani runtii in agoonta la kafaalo qaado. Weliba agoonta qaraabadaadaa weliba waajib weyna kaa saaran. Waad ogtihiin caqabo oo la gooyey Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Muxuu Rabbi yidhi? Fakku raqaba aw icaamun fii yawmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Yacni maalin baahi badan ay jirto agoon oo qaraabo u saaxiiba aad maarata baahida ka fujiso, adoo jiir weyn jaray oo kale ayay la mid tahay. Ajri aad u weyn baad ka helaysaa agoonka qariibkaada oo qaraabadaada inaad u kaalmayso. Marka ha lagu dadaalo agoonta inaan la dayicin, in loo kaalmeeyo, loo gargaaro, sida awlaadaada aad ugu dadaalayso kale inaad ugu dadaasho ayaan maaragtay Ilaahayna na amray, rasuulkana na amray, annaganaan ajri iyo khayr ka raadsanay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.